Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, waa laba qodob oo keliya, qodob saddexeeya ma jiro. Garowe waa lagu kala baxay, waxaa haray dhinacaa iyo Leelkase. Markii Mudug la joogo Valencian baa loo aqoon jiray. Ma aqaan aniga intii Mudug iigu dambeysay haddaan la bedelin, laakiin dhinacaas Valencia la oran jiray waagii hore. Marka laba qodob uun baan ka soo qaadanaynaa. Nimankii Leelkase, Siciid Cabdulaahi Deni, 48-kii saac iyo 24-kii saac iyo wixii sheekadu isku dhammaatay, odayaashii buu la hadlay. Iyada war baan idinka hayaa muhiim ah, ee dhalinyaro talinaysa iyo aqoon-yahano iyo rag siyaasiyiina oo qodobo kale soo jeediyey iyana waa jiraan. Dhinacan kale iyo Jimcaale Jaamac Takar iyo raggii gruubka ahaa oo ciidamadii Danab dallaayadaha ku boodayay, iyagana waxbaan ka odhanaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid maxaynu nidhaahnaa, qofba magac buu u yaqaanaaye, Siciid Deni calaa iyo kulli xaal iyo siyaasaddiisii Imaaraatiga ku salaysnayd oo la oran karo Puntland ayay ka shaqaysay. Dhinaca Puntlandna waa uu kaga adkaaday Xasan iyo Xamse iyo gruubkoodii. Isaga marka miyaa ka adkaaday mise si kalaa wax u jiraan? Iyadana waxbaan ka oran doonaa haddii Ilahay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Jimcaale Jaamac Takar iyo raggiisii waa laga adkaaday sida la sheegay. Adkaan marka dagaal inta laisku qaaday meeshaan lakala adkaaday ma jirto, laakiin dhinacii hal waxaa jira arrin oo aan macquul ka ahayn Puntland. Qodobkaa waa idiin qeexaya. Puntland macquul kama noqon karto oo isimada Puntland iyo odayaasha geed fadhiga u ah Puntland macquul kama noqon karto in siyaasi reerkooda ah laakiin cido kale wata. U fiirso, cido kale, ajnabi kama hadlayo aniga, cido kale oo Soomaali ah oo qaab qabiil loo arki karo wataa kama shaqeeya agtooda, kama shaqayn karo. Siyaasi ajnabi wata oo reerkooda ah iyo siyaasi Soomaali kale wata oo reerkooda ah waxaa kala asalsan siyaasiga, sababtoo ah siyaasiga ajnabiga wata, hadda Siciidoo kale Imaaraat buu wataa, laakiin isagoo Imaaraad wata, Imaaraad dalku wax tarayaa, deegaanku wax tarayaa, howlo badan buu fulinayaa, laamiyuu dhisay, korontuu gelin, nidaam noocaasaa lagu qanciyaa. Wax xifaaltan ah oo si gaar ah reer Puntland ugala dhexeeyaana ma jiraan. Nidaam noocaasa odayaasha loo sheegaa, waana sida muuqata. Laakiin Xasan Sheikh buu wataa, Xasan Sheikhna xifaaltan baa kala dhexeeya, qabiilka uu kasoo jeedana xifaaltan baa kala dhexeeya. Nidaam noocaasaa la arkaa. Marka macquul maaha, macquul maaha. Waa ku soo celcelinaya, qof kasta oo caqli leh oo caqligiisu shaqaynayana wuu garan karaa. Waa sababtaasi, waa sababta ilma Cabdulaahi Denigii shalay, ilma Cabdulaahi Diyaanihii shalay, ilma Cismaan Diyaano, Cismaan Cabdulaahi Diyaano wiilashiisii shalay waa waxa looga adkaan waayey, laakiin maanta waa ta looga adkaaday. Qof kasta oo garasho leh wuu fahmi karaa, qofkaan garasho lahayn isagu yeelkiis, laakiin ka caqliga leh wuu garan karaa. 2021-kii nimankan ilmo Diyaano cid ay wateen oo aan iyaga ahayn, iyaga iswatay, cid ay wateen ma jirto. Bac bac bac, odayaashii baa hadlay oo yidhi: "War ma wiilal baa meesha ku laynaysaan? Siciidow, maxaa kaa qaldan, Siciidow?" Waatuu deg deg raaligelinta u bixiyey. Doqonoo dhammi waa moog tahay, doqonoo dhan waa moog tahay, laakiin ninka ragihii halkaa feeraha iyo qalbiga waa ka ogsoon yahay. Odayaashii reer Bari iyo odayaashii reer Mudug kulligood, odayaashii reer Bari marka soo jeed, odayaashii kalena waxay dhaheen: "Waryaa, maxaa kaa qaldan? War meesha ma wiilal ilma adeertahay? Waryaa, maxaad leedahay? Ma magaaladaa burburinaysa?" Bannaankaa laga istaaga. Hadda marka uu yiri waa weerarayaa kuwii Mudugoo qaabka qaldan, adigu qaab ilaa haddana isku riixriix iyo hawl baa socota. Siciid Cabdulaahi Deni waaba riixayba, wuxuu yidhi reer Mudug, gaar ahaan Cumar Maxamuud, uu si toosa fursada ugu soo riixay. Ka jawaaba Waana inaa keentaan hubkii abilqisan, hubkii iyo wixii ciyaal iyo belo iyo reer Mudugii halkaas soo yaacay ay qaateen. Fuusadaas hadda waa riixan tahay. Almuhim, hadafkeennu kaa maaha. Sidaas ilma Diyaano looga fujiyey baa haddana waxaa loola hadlay Jimcaale Jaamacta kale. Waxaa la yidhi, yaa wadataa xaggee oo kaa yeellaa oo ku raacnaa aa qosashaa? Raalli ahow baa la yidhi. Ciidamadan Puntland bay ahaayeen, Puntland baa leh. Raalli ahow baa la yidhi. Ora iska tag adigu, adigu iska tag. Haddii kalena sarkaal reer Puntland oo deegaanka oo soconaya noqo baa la yidhi, joog. Sababta kalifaysaana waa xifiltanka kore ee ma aha siyaasad. Midna waa idiin sheegayaa, Siciid Cabdullaahi Deni laba jeerba Xasan Sheikh wanaag buu u galay, aad buu u wanaajiyey ninka. Hadda dad baa waxay moodayaan Siciid Cabdullaahi Deni inuu ku axdi furay. War wuxuu u galay abaal buu u galay. Xasan laba jeer buu abaal u galay. Markii doorashada la gelayay, Xasan hadduu ka aamusi lahaa oo uusan masaajid Ilaahay inta soo istaago 24 sana nabada haydeen inta madaxa liiliijiyey hadduusan dhaheen, Siciid ma soo noqdeen. Siciid isagaa soo celiyey. Markii la arkay baa la yidhi reer Puntland xildhibaanadii dhan waxay dhaheen, war waa habaarqabahaas afka soo kala hayo oo Xasan Shiikha waxaa naga dhicin karaa Siciidkan. Abris baa abris laga horgeeyaa, abris abris ama abeesa abeese laga horgeeyaa. Waa ugu dhufteen. Siciid saas ku soo noqday. Maantana jaaniskii labaad buu siiyey ilmo Diyaano oo uu ka adkaan waayey 2021-kii iyo Jimcaale oo uu ka adkaan waayey isla xilliyada xilliye u dhow uu ka adkaan waayey. Labadiiba maanta xiniyaha loo qabtay. Raggii ay ka dhasheen iyo dadkii ay ka dhasheen baa yidhi, warya naga fariista, meel jooga. Dabaday gadaal dhulka ku dhufteen. Ma aha awood Puntland oo la duldhigay iyo hub iyo madaxa laga saaraya keena warya, maaha. Garbihii ay ku dagaalami lahaayeen iyo xiniyihii iyo waxan waa qabyaalad iyo wixii oo dhan baa la yidhi war maynaga bannaan bay fariisteen. Marka taa waa taa ciidamada hadda. Marka ciidamadii lafsigoodii Jimcaale iyo kuwii laga qabtay xataa meeshii la yidhahda Gaalkacayo oo BSF iyo kulligoodba waxaa loo wadaa Baran baa loo wadaa. Halkaasaa la geyn doonaa, halkaasay difaaca ka geli doonaan. Buuraha iyo dahabyada laga baarayo iyo dhinaca Imaaraadku uu aadka u qurqurin doono, halkaas bay aad u ilaalin doonaan. Iyo dekedaas meesha la yidhaahdo Laasqoray oo hadda Turkiga iyo Sacuudiga iyo waa kuwan isbahaysiga samaystay ay meeshaa kusoo indhacad yihiin. Ciidamada la geyn doono, macnaha meeshaas ilaalinta ciidamada difaaca, halkaa ciidamada la geyn doono wey. Waa fahanteen? Nin raga waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Marka xaaladdaasi ku dhammaatay, tii Garawana waa dhammaatay. Waxaa soo haray dhinacan Leelkase. Leelkase gorgortan bay ku jiraan. Xasan ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni janis bay ku haystaan, janis bay ku haystaan. Macquul maaha sidii Faroole oo kale inuu weerar qayaxan ku qaado Deni, macquul maaha oo xaggaa iyo Galmudug inay dabada la galaan oo ma garanaysa, sheekadu sheeko qabiil bay noqonaysaa, macquul maaha. Odayaashii buu la hadlay. Sida warka aan ku hayo shalay fogaan araggaa lagu wada hadlay odayaashii Leelkase. Odayaasha waxay dhaheen dib baanu u soo tashanaynaa. Rag siyaasiyiin ah iyo waxgarad Leelkase ah oo kale oo aan isimada iyo odayaasha ahayn yaa jira oo waxay leeyihiin waa inuu dastuurka furaa Siciid, waa inuu dastuurka furaa. Annaga haddaan Leelkasannahay degmaan leenahay, gobolka Mudug baan qayb ku leenahay, Gaalkacyo iyo inta iyo nawaaxi dhan baan leenahay. Macquul maaha xildhibaano dhowr inaan leenahay, ha la furo saamiga aan leenahay, hanala siiyo. Boyntigaasay taagan yihiin. Weliba waxay taagan yihiin, u fiirso, 2011-kii xilligii Faroole nabadda la qaadanayay, xilligaasayna dhaaftay, jaaniskaasina dhaafeen, kaniisana dhaafeen. Halkaasay sheekadu maraysaa, bartaa bay sheekadu maraysaa. Nimankii odayaasha ahaa berri bay wada hadli, maanta aan idhaahde bay wada hadli doonaan saacada kadib insha Allah haddii Ilaahay idmo. Bal waxay is yidhaahdaan waa arki doonaan. Intaas Ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nolol kulanti warsan.